Oday Maxamed Cabdi Xaashi Diini waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu dhowaan kasoo dhex muuqday baraha bulshada isagoo ku cabanaya in shaqadii iyo mashaaraadkii uu ka qaadanayay dowladda hoose ee degmada Boorama hab qabyaaladaysan looga joojiyey, maadaama sida uu sheegay hayb ahaan uusan ka soo jeedin guud ahaanba gobolkani Awdal. Haddaba oday Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo saaka qaar ka mida warfidyaanada la hadlay waxa uu raaligelin uu ka bixiyey hadalkii dhowaan kasoo yeedhay ee kasoo hor muuqday baraha bulshada ee uu ku sheegay in hayb qabiil looga joojiyey shaqadii iyo mushaaraadkii uu qaadanayay. Waxaana guud ahaanba maamulka degmada iyo sidoo kale shacabka reer Boorama uu ka raaligeliyey hadalkaasi uu kasoo yeedhay, isagoona ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeedhay in dad gaara ay ka dambeeyeen, ayaa waxauu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa waxa weeye guddoomiyaha degmada iyo degmada Boorama. Arrintii aan maalin dhow anoo xanaaqsan aan jeediyey, anagu YouTube ka galay, waxaa weeye arrinkaasna gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dadnimo ahaan intaba waxaa weeye cara iga keentay. Waxaan tabanayay, wax baan tabanayay, waxayna waan waayey. Wixii aan tabanayana waxa weeye haddana waa laga raaligeliyey. Waxa weeye waxaase waxaan u galay, waxa weeye caro aan qabatay baan u galay. Waxaana igu kalifay, waxa weeye arrinta waxaa igu kalifay tabasho aan tabanayey, tiina waa laga raaligeshay, waa lagaga xalmariyey. Waxaa weeye TV-gana waxaa iga duubay anoo caraysan oo lacagna haysan, hantina haysan, qolo mataqaanaa dhalinyaro ah aana garin, aqoon hore u lahayn, laakiin mudda baan lai sheegay inay mucaarad yihiin, anigu aan ogeyn. Anigu muxaafid iyo mucaaradnina ma garanin. Gobolkeena sumcad baan ku leeyahay, 52 sanaan joogay. Waxaa weeye nin ka tegi kara miihi, dadkan ku dhala weeye waxa dadka jooga maanta. Guddoomiyaha iyo guddiga iyo mataqaana dadkan dadweynaha waan ka raaligelina dhammaantoodba. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waan kaa xalmarinaya arrinkaas adiyo maamulkaadaba. Arrintaa waxaa weye anoo caraysan baan galay. Gobolka waa gobolkii aan ku barbaaray, waa kii wadka aan ku dhalay, waa kuwa dadkayga deganaa. Waxaan leeyahay waan ka raaligelinayaa arrintaa anoo caraysan aan galay. Waxaan leeyahay xaal baan ka bixinaya anoo Maxamed Cabdiye.
Isku soo wada duubo, oday Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo dhowaan kasoo hor muuqday baraha bulshada isagoona sheegay hab qabiil in looga joojiyey shaqadii iyo mushaaraadkii uu ka qaadanayay, waxaana saaka dib loogu celiyey shaqadiisii, islamarkaasina mushaaraadkii loo sii daayey. Axmed Muuse Sheekh Xasan. Oday Maxamed Cabdi Xaashi Diini waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu dhowaan kasoo dhex muuqday baraha bulshada isagoo ku cabanaya in shaqadii iyo mushaaraadkii uu ka qaadanayay dowladda hoose ee degmada Boorama hab qabyaaladaysan looga joojiyey, maadaama sida uu sheegay hayb ahaan uusan kasoo jeedin guud ahaanba gobolkani Awdal. Haddaba oday Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo saaka qaar ka mida warfidyaanada la hadlay waxa uu raaligelin uu ka bixiyey hadalkii dhowaan kasoo yeedhay ee kasoo hor muuqday baraha bulshada ee uu ku sheegay in hayb qabiil looga joojiyey shaqadii iyo mushaaraadkii uu qaadanayay. Waxaana guud ahaanba maamulka degmada iyo sidoo kale shacabka reer Boorama uu ka raaligeliyey hadalkaasi uu kasoo yeedhay, isagoona ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeedhay in dad gaara ay ka dambeeyeen, ayaa waxauu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa waxa weeye guddoomiyaha degmada iyo degmada Boorama. Arrintii aan maalin dhow anoo xanaaqsan aan jeediyey, anagu YouTube ka galay, waxaa weeye arrinkaasna gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo dadnimo ahaan intaba waxaa weeye cara iga keentay. Waxaan tabanayay, wax baan tabanayay, waxayna waan waayey. Wixii aan tabanayana waxa weeye haddana waa laga raaligeliyey. Waxaa weeye waxaase waxaan u galay, waxa weeye caro aan qabatay baan u galay. Waxaana igu kalifay, waxa weeye arrinta waxaa igu kalifay tabasho aan tabanayey, tiina waa laga raaligeshay, waa lagaga xalmariyey. Waxaa weeye TV-gana waxaa iga duubay anoo caraysan oo lacagna haysan, hantina haysan, qolo mataqaanaa dhalinyaro ah aana garin, aqoon hore u lahayn, laakiin mudda baan lai sheegay inay mucaarad yihiin, anigu aan ogeyn. Anigu muxaafid iyo mucaaradnina ma garanin. Gobolkeena sumcad baan ku leeyahay, 52 sanaan joogay. Waxaa weeye nin ka tegi kara miihi, dadkan ku dhala weeye waxa dadka jooga maanta. Guddoomiyaha iyo guddiga iyo mataqaana dadkan dadweynaha waan ka raaligelina dhammaantoodba. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waan kaa xalmarinaya arrinkaas adiyo maamulkaadaba arrintaa.
Waxa weye anoo cadhaysan baan galay. Gobolka waa gobolkii aan ku barbaaray, waa kii wadka aan ku dhalay, waa kuwa dadkayga deganaa. Waxaan leeyahay waan ka raaligelinayaa arrintaa anoo cadhaysan aan galay. Waxaan leeyahay xaal baan ka bixinayaa anoo Maxamed Cabdiya.
Isku soo wada duubo, oday Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo dhowaan ka soo hor muuqday baraha bulshada isagoona sheegay hab qabiil in looga joojiyey shaqadii iyo mushaaraadkii uu ka qaadanayay, waxaana saaka dib loogu celiyey shaqadiisii, islamarkaasina mushaaraadkii loo sii daayey. Axmed Muuse Sheekh Xasan.